Kulankan ay isugu yimaadeen golaha malaaqyada, waxgaradka iyo qaybo ka mida maamulka degmada Xudur waxaa taageero loogu muujinayay sanataradii shalay lagu doortay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan sanatar Aadan Cabdinaasir oo deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Bakool. Maamulka iyo odayaalka dhaqanka qaar ka mida oo hadlay ayaa sheegay inay u soo dhoweynayaan, hambaleen ay u dirayaan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna si khaasa ula dardaarmeen sanatarada inay ka shaqeeyaan danaha guud iyo danaha gaarka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan sanatar Aadan Cabdinaasir oo ay fariin ugu direen in mar walba uu isha ku hayo dhibaatada ka jirta gobolka Bakool. Waa kuwan qaar ka mid ah golaha malaagyada oo warbaahinta la hadlay.
Maya ka dhowaayane gobolka Bakool uno afjay ka hadalaan maamulka degmada, maamulka gobolka, odayaalka, saxaafadda, dhalinyaro, haween, walgorasho. Maya ka dhowaayane intiiba reer Bakoole degmo kasta haato ini lankaanla dooraduna raalli kani hadhoohayan.
Deegaankii ka lanki deegaanka shay dalka shay diintiis anfaa Ilaahay keewaala, lanki Soomaali waa la qiibsado, Digil Mirifle waa la qiibsada la keewaala insha Allah. Hilka oo lakin magacaawin Ilaahay kii lagaada waana kiin ku hambalyeeyana.
Hilka alla makii eeboy, lanki dalshay walan gobadi, diintiis walan gobadi, dadjay walan gobadi, allihii kii weela.
Senatoorkan Ciidan Cabdinaasir Leeraaw iyo garab surugna dadkii dooradiina ka amaaninyi madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo nay guddigii shirkaasin gaamiyaasi sacdaala e lankan handoorti ya ka taageersagna.
Xubnaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool oo uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sidoo kale hambalyo u diray sanatarada la doortay, waxayna si khaasa ugu hambaliyeeyeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed in haweenka qoondadooda la siiyey.
Marka maylana sanatarka hambaliyo, sanatar adiga sanatarada kaleebsin hambaliyayana, gaar ahaan sanatarka una noqosaya si gaar aan ka hambaliyayana. Maylanaha sida odayaalka sheegeen in corona malka lew una markii ku baahanaha in aad matalaadi dhabtahay Koonfur Galbeed hamuujida.
Senatoorka Bakolan dhaladii Aadan Cabdinaasir hadhoowa kalena hambalyo kalena Bakool ka dhawaaw wali la koonfaday reer Bakool sileen sheegayo Bakool Digil Mirfan dileer dadka Bakool wal welba anka geesaysan wal kas anka suubiyaw yow wali fadana Bakool geesa higde halduda higde ena fayr gaarka lahaat.
Senator wali kalana hambalyo hambalyo eedankenka maylarhay hambaliyaan reer Bakool araga hayta maamulshay malaagadiis dhammaantii oo geek maykeen fadhiyaan inay to adkeen hambaliyay haayaan reer Bakool may buwata dawlad jeelo.
Xildhibaan Aadan Cabdinaasir yaliin hambalyahay, hambaliyo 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 kalena maykoo rajeeyana lankii deegaan weynahan Koonfur Galbeed laku dooradiya ata ani dalka i dadka i diinta buwalan qobata.
Aadan Cabdinaasir nasa khaase usiina ma hambalayn ku diraanayaha intii oo deegaanka danta shacabka itan dowlad goboleed Koonfur Galbeed intiisa ka shaqeey oo deegaankan walan qobada lan deegaankan si toos in ku turjumo intiisu nagada yaa ku odsadaan.
Iniskoone uni golihii malaaqyadayna Hudur iyo golihii deegaanka aniguna hambalyayna dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan. Marlamaadna hambalyayna sanatooradii shalay la dooradii. Mar saddeexna si khaas aan hambalyayna senatoor Aadan Cabdinaasir. Runtii hambalyo lena qofkooba dhaladoy balerey ki diintii dalka iyo dadka anfa Ilaahay kuweel ka ducaysade hatana oblanka mas-uul nagada doronyi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.